Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday maqaal ay qortay warbaahinta caalamiga ee Al-Jazeera, kaasoo ay ka qortay kooxda Al-Shabaab. Waxaana warbaahintu isku lifaaqday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale beesha dhexe ee degtay Somaliland. Haddaba maqaalkaasi maxa uu ahaa? Kooxda tifaaftirka iyo daraasaadka ee macadka Al-Jazeera ayaa maalinimadkii shalay waxay baahiyeen maqaal ay kaga hadlayeen kooxda Al-Shabaab. Maqaalkaasi ayaa waxay ku sheegeen inay jiraan hogaamiyaal Somaliland ka soo jeeda ama beesha Isaaq, waa siday qoraalka u dhigeene, oo ku luula kala sarraynta kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Warbaahinta Al-Jazeera oo ah warbaahin caalamiya ayaa dad badani waxay la yaabeen maqaalkaasi ay baahisay, taasoo ay ka dhalatay hadalhayn badani, iyadoo si weyn lagu faafiyey bogoga baraha bulshada. Maqaalkan uu ku jiray bogga Al-Jazeera saacado kooban ayaa dhallinyaro ka soo jeeda Somaliland qoraal u qoreen kooxda tifaaftirka iyo daraasaadka ee macadka Al-Jazeera, taasoo ay raaciyeen in maqaalkaasi ay baahisay Al-Jazeera uu yahay mid waxba kama jiraana, iyagoo raaciyey lifaaqyada maqaalkaasi ka dhigaya mid been abuur ah. Waxaana kooxda tifaaftirka iyo daraasaadka ee macadka Al-Jazeera ku qanceen caddaymahaasi ay keeneen dhallinyaradaasi Somaliland, iyagoo islamarkiiba meesha ka saaray maqaalkaasi kuna soo beddelay maqaal sax ah oo cusub. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay dagaal xoogan kula jirtay Somaliland, iyadoona maqaalo kala duwan ka qoraysay Somaliland, kadib markii ay dhowaan soo ifbaxday in Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay doonayaan shacabka reer Qasa inay ka raraan dhulkooda oo ay dejiyaan dowlado ay ka mid tahay Somaliland. Waxaana ay warar been abuura ka qoreen Somaliland, iyagoo sheegay in Somaliland ay aqbashay in shacabka reer Falastiin lasoo dejiyo Somaliland. Tan iyo wixii intaasi ka dambeysay, warbaahinta Al-Jazeera ayaa waxay u tafaxadatay sidii ay Somaliland ula geli lahayd dagaal dhinaca warbaahinta ah. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.